Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona muuqaaladii Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ka tirtirtay baraha bulshada, kaasi oo eedeymo xoogan u jeediyey xalay madaxweynaha mudaxileedkiisa muranka uu ku dheehan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in dalka gumaysi uu ku jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gumaysi ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, sidaas daraaddeed in Soomaaliya aysan xur ahayn ayuu sheegay, wuxuuna ku hanjabay in dalkan in la xoreyn doono laba Cali aysan isweydiin doonin.
Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan ay soo gaarto waxay ku soo gaartay dadaal iyo, maxaanku idhaahdaa, juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jira dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldugayno waa midii lix.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxtooyada uu ka soo baxo, muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed ayuu fariin kulul u diray.
Xasanow, filada ka soo bax, Soomaaliya iska leh, ma aha filadii Xasan. Xasan Shiikh xildhibaanada Soomaaliyeedaa xilka u doortay, waana ka dhammaatay. Wakhtigii aan dooranay wuu ka dhammaaday. 45 habeen ayaa si xoog ah madaxtooyada ugu haystaa Sacdiina asay u xiranta. Mana qabataa inaan iska fafadhinno? Mana qabataa inaan isha ka fiirsanno? Maya wallaahi. Waxaa weeye inaan annaga aan damiirkeenna wax ka raadinaa oo aan dhahnaa maya, ma yeelayno, nooga soo bax fillada Soomaaliya.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas iyo dabaaldegyada magaalada Muqdisho maanta ka dhacay ee wacdaraha mudnaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay muuqaaladii Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay tirtirtay. Bartii gaarka ahayd ee Xasan Cali Khayre waa laga saaray, dad kaloo isticmaalay barahoodana waa laga saaray. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in idaacadaha qaar wararka dowladda kasoo horjeeda markay baahiyaan laga saaro. Arrintan oo lagu tilmaamay xoriyatul qoolka inay dhaawacayso. Dowladda arrintan ma qiran mana beenin, laakiin shaki badanaa jira oo ah robot inay diyaarsato, islamarkaana robotkaas uu robotkan uu markaasi sameynayo inuu ugaarsado waxa dowladda looga soo horjeedo. Haddaa dowladda ammaantana wuu kusii daynayaa Facebooka waaye, haddii aad dowladda wax ka sheegtana wuu kugu dhegaya, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo dowladda warbaahinada aadka ay u isticmaalaan nimankan mucaaradka ayay beegsanaysaa dowladda. Marka Khayre xali wuxuu ka hadlay in dalkii uu kala jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay kala tagtay, wuxuu sheegay inay god ku dhacday Soomaaliya, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud sharci darro xafiiska uu ku joogo iyo arrimo kaluu ka hadlay. Dowladdase aaday u dhibsatay arrimahan, sidaas daraaddeed ayay go-aan uga gaartay oo in hawada ay uga saartay loogu eedeynaya. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaaradka isagoo afkooda ku hadlaya xalay si adag u hadlay, sheegay Macalin Mahdi iyo saraakiish kale ciidanka inay shacabka gumaysi ku hayaan, dadka xirxirayaan, la dhibaateynayo dadka. Sidaas daraaddeed Soomaaliya maanta xornimo kale ay dib uga baahan tahay. Gumaystihii Talyaaniga laga xoreeyey, laga xoroobay, laakiin gumayste madow ah Soomaaliya maanta dhibaato inuu ku hayuu sheegay.
Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan ay soo gaarto waxay ku soo gaartay dadaal iyo, maxaanku idhaahdaa, juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaartay. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimaynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimaynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiinno meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel layska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliyeed in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taamihi ma jirto. Dalkan kumeel gaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la raba dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystuu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyow yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo raba intuu waca ma yidhaahda waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xorriyad taamiya ma jirto, marka dowladnimo taamiya ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xuroobo; labo, dowlad Soomaaliyeed in la dhiso. Labadiina waa ku guulaysteen. Annaga maanta hadda gumaysina kor saarani ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqanxumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha ayagoo wakhtigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin uu xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goormuu isbeddelay? Wuxuu isbeddelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ii qarsoonaay. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakhti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakhti laysagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo saxa. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooram ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiiso waa in la ilaaliyaa. Dastuurkii ay ku heshiisay waa la beddelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aad ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaranna la dhihi karaa. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha.
Qofka dastuurka beddesha ee si aan saxayn u beddesha qofkaasu
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay xaaladda waddanka xili xalay magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen xalfad ballaaran mucaaradka oo 1da Luulyo lagu xusay. Iyaduna Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada muddaxileedkooda uu dhammaaday ee baarlamaanka Soomaaliya ee isna weerar xoogan ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kana dalbaday Madaxweyne Xasan inuu kasoo baxo madaxtooyada oo madaxtooyada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Xasanow, filada ka soo bax, Soomaaliya iska leh, ma aha filadii Xasan. Xasan Sheikh xildhibaanada Soomaaliyeedaa xilka u doortay, waana ka dhammaatay. Wakhtigii aan dooranay wuu ka dhammaaday. 45 habeen ayaa si xoog ah madaxtooyada ugu haystaa Sacdiina asay u xiranta. Mana qabataa inaan iska fafadhinno? Mana qabataa inaan isha ka fiirsanno? Maya wallaahi. Waxaa weeye inaan annaga aan damiirkeenna wax ka raadinaa oo aan dhahnaa maya, ma yeelayno, nooga soo bax fillada Soomaaliya iska leh. Filla Soomaaliya la yidhahdaa, maya, filla Xasan Sheekh maa. Aabbow ay leedahay gabadha hadalkeeda maalintii maxkamadda aan fiirsanayay, live aan u fiirsanayay. Aabba Xasanow, sida gabadhaada ay u nooshahay Jihaan ayaan rabaa inaan u noolaado. War dembiga ay leedahay hadalkaa ayadaa maxay tahay? Waxay leedahay oo kale 4.5 a wax lagu soo qaybsiyo, lagu soo heshiiyo, 14 qofaa xil haysato, anigana xilaan la ahay anigoo tuubaaj haysto oo wax barta. War maceeb bay leedahay qof xaquuqdeeda u doonayay soo maa? Intaas inay 3 sanoo xabsi ay ku mutaysato xisaabaa ka dambayn doonto. Xaqiiqa waaye taas. Qaladka aad gashaa oo aad ka gashaa dadka aad mas'uulka ka tahay ama dadka aad isleedahay markaa waa ka xoog badan tahay, maalin unbaa laga xisaabtami doonaa.
Guud ahaan magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya dhoolatus ay sameynayaan. Markab Turkiga uu leeyahay ka qayb galay, diyaaradihii inta badan Turkiga uu lahaa iyo kuwii xooga dalka way ka qayb galeen. Si weyn ayaa looga maamuusay munaasabadda 1da Luulyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sanadkan marka lala barbar dhigo sanadihii hore si weyn looga maamuusay magaalada Muqdisho oo Soomaaliya midnimadeeda qalqal ay ku jirto. Somaliland ay sheegtay inay go'day, Puntland iyo Jubbaland gooni ay u taagan yihiin, mucaaradkii dowladdii ay ishayaan, dhowaana la filayo in wada hadallo laga dhex bilaabo dhinacyadan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.